Fursad haddii la helo, waxaad u malaysaa dadkani in oo dhibkii la soo marayba iyo dhibaatadii dembigu uu keenay inayna xusuusnayn. Markaasaasi waxaa loo dhaqmaayaa sida maalan laga arko ama telefishinada ama banaanada. Waxaa naga iska khaldamaya dhaqamada ummaduhu inay kala duwan yihiin. Qofka muslimkaa dhaqankiisu wuu ka duwan yahay qofka aan muslimka ahayn. Ka aan muslimka ahayn waxyaaba isaga caadi u ah oo maalan dhallinyaradooda iyo waxyaaba ku saabsan oo kale, yacni ay hawadooda raaceen oo say rabaan ay u dhadhaqmaayaan, oo hadday rabaan jidka isku qabsanayaan, oo ay gacmaha isjiidayaan oo isdhudhunkanayaan, oo hadday rabaan say rabaan isku samaynayaan, haddaaban ayna isxoogaynin oo is ogol yihiin ba aan wax dhiba loo arkaynin. Culture saa u samaysan innagu kaama nihin. Innaga ummaddan waa ummad muxaafid ah, waa ummad diin leh, waa ummad dhaqan leh. Wixii noocaas oo kalea qariib ayuu inugu yahay. Marka haddii la soo geliyo wax qariib inugu eh, dadku waa inay arrintaasi, yani raayul caamku waa inuu diido arrintaas ayadaa. Ficlan dareen wuu jiraa oo hadda maalan magaaladeena Muqdisho meelaha qaarkood waxaa laga sheegayaa yani dhalinyaro si anshaxumo ah oo asluubta wanaagsan ee dhaqankeenna iyo diinteenna aan u dhaqmaynin, oo maalan xeebaha oo kale yani si yani qaaqaawani ah ama isqaqabsasho ah ama noocaas oo kale oo dad badan, yani hal qof maaha, laba qof maaha, ay ka sheekaynayaan, ilaa marka dambe ay dadka qaar u qaataan inay sidan caadi iska tahay. Oo bilowgii hore iyo dadku dareen waxaa ku jira markay arkaan qof yani aan dhaqankii ilaalinaynin ama ummaddii say diinteeda ahayd aan u ilaalinaynin, dadku ay markiiba soo tufi jireen oy diidi jireen. Haddii laakiin wixii laisku wadwado oo lagu celiyo oo lagu celiyo lagu celiyo, marka dambe caadi bay iska noqonaysaa. Hadda ka hora waxaa la yidhi islaana wiil oo uu ninkeedu dhalay oo laakiin bah kale eh yaa odayga intuu dhintay yaa waxay tidhi aan isguursano. Markaas wuxuu ku yidhi saan isu guursanaynaa, ma banaana sharcan, walaa tankixu maa nakaxa aabaakum min annisaa'i. Qur'aanka saas aabba islaan uu guursaday hooyey noqotee, ma see aan isu guursanaynaa, dadkaa nala yaabaayo, wax jiraba ma waxaas. Waxay tihi adi wax ma ogid, anaa kuu sheegaya, tusaalaan ku siinaa. Neef xoole eh ayay maqaarka ka bixisay. Markaasay tihi ceelka laga soo waraabiyo neef oo maqaar aan lahayn. Muxuu noqonaa neefkaas? Waa kana wax guduudan oo maqaar aan lahayn oo hilib socda waay, ilaa lama gowricin, wuu nool yahay neefki. Maalinkii koowaad ee neefka ceelku u imaaday, dadkii oo dhan daawashay ugu soo dhaqaaqeen. Waar kaalaya, maanta wax la yaab la dhacay, maxaa jira? Neef aan maqaar lahayn oo socda oo biyo la cabsiinayo oo ceelka loo soo arooriyey ayaa meeshaan taagan. Dadkii oo dhan way yaabeen, waa la iswaraystay, war neefkan muxuu yahay, war oo maqaarka laga bixiyey oo saan yani say ula yaabeen si la yaab layay ahayd. Bas dhib male, qofkii watay neefka wuu iska soo ceshtay. Markay dadku arkeen, war anaa watee, maqaarkan anaa ka soo bixiyey, maxaa ka rabtaan? Waa ka wuu nool yahay, muuna dhimanay, biyaan rabaa inaan siiyo, biyaha iyo cabsiiye. Haye, biyihii waa cabay neefka, wuu kaxaystay, wuu la hoyday. Maalinkii labaad ayuu haddana soo celiyey ceelkii, neefkii oo sidii oo maqaar aan lahayn. Dadkii in badan oo shalay aragtay waxba dankama leh. Qofkii shalay aan arkin oo maanta ceelka ugu horrayso kaa un baa yaabay, war waxaan muxuu ahaa, war wax ma ogi, shalaa la keenay kane, wax cusub maa shalay inta joogay. Bes haddana waa la celiyey neefka. Maalin saddexaad iyo maalin afraad markii la soo arooriyey, maalmihii dambe cid fiirisaa la waayey. Maxay dadkao dhan way arkeen, qof kastoo arkay muxuu leeyahay? Allah, maqaar laawihii waaye kan iska dhaafay, magaca la waa kii maqaarka laga bixiyey, caadiyu iska noqday. Waxaan ka wadaa macnaha ummaddeena Soomaalida ah dhaqamada bannaanka inooga imaanaya oo maalan dhallinyarada xeebaha markay joogaan ay gacmaha isqaqabsanayaan ama waxyaabahaas ay samaynayaan, marka bilowga arrimahaas la arkaayo waan la yaabeen, war waxaan maxay ahaayeen? Maya, bannaankay ka imaadeenoo saan ay arki jireen. Laakiin waxayna garanaynin xeebaha oo la jiijiifanayo oo bannaanka Yurub laga imaanayo, dadkaas waxaa ku yar yani qoraxdayna arkaynin, qoraxaa ku yar. Marka maqaarkooda wuxuu u baahan yahay marka inay qorax, si maqaarkooda uu qoraxdaas u qaato, bannaankay u jiijiifaan. Waxayna garanayn marka dhallinyaradan waxay u malayn ilbaxnimo inay tahay dhalinyaro bannaanka jiijiifata. Ilbaxnimo ma aha, waa qorax raadin. Xamaraa joogta 40 darajay maraysaa, qoraxda sodon wakaasaadi. Marka waxa keenaya oo duruuftii xagga ka jirta inta kama jirto, waddanku wuu kulul yahay. Ilbaxnimona ma aha in akhlaaqdii laga tago oo bannaan la jiijiifto. Marka waxyaaba noocaas oo kale ah oo dhaqankeenna ka duwan, yani inayna aan ogaano o dhahno war waxaan inaga dhaafa, yani muslimaan nahay, wixii dembi ah oo diinteenna ayna ogolan haddii la sameeyo nolosheenna ayaa halaabaysa intaan aakharada la gaarin. Soo ma rabtaa inaad noolaataan oo nabad aad heshaan? Haa, nabaddu waxay ku imaataa in yani dembiga la iska daayo. Haddii dembi la sameeyo, dembigaas la samaynaayo ayaa nolosha halaynaya. Saasaa Ilaahay wuxuu yidhi wadaru ka taga, dhaafa, wadaru iska daaya, daahira alismi dembiga kan muuqda, wa baatinahu iyo kan qarsan.
Ilan dembiyada labadan bay noqon karaan, wuxuuba Ilahay raalli ka ahayn oo la samaynayo oo dembi ah, qaar dad ka mida bannaankay ku samaynayan, waa wax muuqduu noqonaya oo ma qarsanaayaan. Kuwana waxay dhahaan dadku ina arkine aan la dhuumano oo meel cidla aan la galno. Markaasay meel cidlaa la gelaayaan, ama hotel la gal ama bannaanka la soo istaag, Ilahay agtiisu waa isagu mid. Sawaaun minkum man asara alqawla waman jahara bihi waman huwa mustakfin bileyli wa saaribun binnahaar. Qof yani habeen la dhuuntay iyo mid qof bannaan la soo istaagay maalin cad, Ilahay agtiisu waa isku mid. Ee dembiga iska daaya. Wadaruu daahira alismi baatina. Haddaad iska dayn weydaan, ina aladiina yaksibuuna alisma, kuwa dembiga sameeya, sayujzawna maa kaanuu yakhtarifuun, waxaan ay kasbanayeen ee dembi ah waa laga abaalmarin doonaa. Taas waa midii aakharo oo qofka hadduu zinaysto ama khamro cabo oo ama uu la dhuunto ama uu meel la galo, yani sayujzawna maa kaanuu yakhtarifuun, waxa ay kasbanayeen waa laga abaalmarin doonaa. Taas waa tii aakharo. Laakiin aakharo intaan la gaarin ka hor, adduunyada maxaa laga helayaa? Adduunyada waxaa la helayaa horta inay nolosha isqaban weydo oo dembiyada dadka qaarkood ay samaynayaan inta aan samaynaynin xataa way saamayn doontaa. Maxaa yeele dadku isku hal doon ayay saaran yihiin. Saasaa Ilahi wuxuu yidhi: wa idaa aradnaa an nuhlika qarya, haddaan rabna inaan magaalo halaagno. Ilahay hadduu doono inuu magaalo halaago, yani magala waxaa laga wadaa dadkeeda, ilan guryaha maana, waa dadka wax dembiga samaynaaye. Wa idaa aradnaa an nuhlika qarya, haddaan doonno inaan magaalo halaagno, amarnaa mutrafiiha, kuwooda xoolaha haysta ee loo barwaaqeeyey ayaan daacada Ilaahay faraynaa. Markaasaa daacada Ilaahay ma qaadanayaan, ilan maal bay leeyihiine, maalkooday ku tumanayaan oo xumaan ku samaynayaan. Amarnaa mutrafiiha fafasaquu fiiha, faasiqnimo daacada Ilahay oo laga leexdo ayay samaynayaan. Ilahayna wuxuu iska daaya xumaata, daacada Ilaahay soo gala, fisqiga iska daaya. Markaas ila maya, annaga adduunyana xoogaagan aan haysano inaan ku raaxaysanaan rabna ayay ka taagan tahay. Raaxaysiga oo xaaraanta ah oo la samaynaayo wuxuu sabab u noqonayaa raaxaysigaana in la waayo oo la halaagsamo intii samaynaysay iyo in kaloo xataa aan samaynaynin oo dhibkaas agtooda lagu samaynaayey inuu saamayn ku yeesho. Markaas waxaa idaa aradnaa an nuhlika qaryatan amarnaa mutrafiiha, kuwooda loo barwaaqayaan faraynaa, fafasaquu fiiha, faasiqnimo ayay samaynayaan, faxaqa calayha alqowlu, hadalkii Ilaahay ee ahaa dadku hadday xumaadaan in nicmada ay haystaan laga kala daadiyo ayaa ku waajibaya. Faxaqa calayha alqowl, kadibna fadamarnaaha tadmiira, magaaladaas waan baabi'inaynaa. Marka innaga hadda tusaale iyo for example ma u baahnaba. Maxaa yeelay bal odayaashii hore weydiiya beledkan suu ahaan jiray. Meel kasta oo xumaatada ay ugu badnayd, ama ha ahaato meeshii ribada lagu qaadan jiray, bangiga ribada isticmaali jiray, ama ha ahaato hoteeladii kalaabyada ah oo lagu tuman jiray, say u ekaadaan feeriya. Meeshii dembiga lagu geli jiro o dhan way ka foolxun tahay meelihii kale. Marka dulmiga la samaynayo, dembiga la gelaayo, wuxuu baabi'iyaa nolosha dadka. Marka maxaynu u baahan nahay? Isbeddelka aynu rabnaay waa isbeddel nololeed, waa isbeddel fikri, waa isbeddel manhaj. Ee maaha isbeddelku hebelaa meeshaan ka wareegay oo hebelaa meeshaan imaaday, kanaa laga qaaday oo kanaa loo dhiibay, arrintu ma aha. Ee waxay tahay systemka ama habdhaqanka ummadda in la bedelo. Fisqi iyo tumasho iyo xumaan iyo diin la'aan iyo diin la dirir iyo diin cay waan soo aragnay. Maxaynu ka dhaafnay? Burbur iyo halaag iyo rafaad. Maxaa loo baahan yahay? Fikirka intaynu bedelno inay dhahno diinteenna aynu ku dhaqanno si noloshu inoogu hagaagto. Shareecada Islaamka ku dhaqankeeda waxay la mid tahay jirka, nolol ayay u tahay. Saas ayaa wuxuu uhi: wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaab wala waa nafuu Ilahay dadka soo gelinaya markii diinta lagu dhaqmo. Waxyaabaha dadku ay samaystaan ee la yidhaha qaanuunka wadciga ah iyo shareecada Islaamka ku dhaqankeeda waxay ku kala duwan yihiin. Qaanuunka wadciga ilaalintiisa waxaa laga rabaa ciidamo ilaaliya in loo helo, oo dadku markay aaminsan yihin waxani wax diintii ma ahe, waa wax hebel iyo hebel ay sameeyaan oo laga dhuuman karo hadday aaminsan yihiin, markay arkaayaan qofkii loogu talagalay inuu waardeeyo oo askariga ahaana way iska ilaalinayaan. Maalinkii ay waayaan askarigii ilaalinayena, war marka hore waxaan diin Islaam ma ahayne, way nagu dhibaayeene, hawsheenna aan ka wadanay leeyihiin. Laakiin diinta Islaamku saas ma ah. Diinta Islamku waxay tahay wuxuu Ilaahay reebo yaad ka sugaysa inuu kaa ilaaliyo? Qof aad ka sugaysa inuu kaa ilaaliyo ma jirto. Ilaahay baa kuu jeeda, way kugu filan tahay, damiirkaaga ayaa ku ilaalinaya. Saasaa markay ku kala duwan yihiin. Asxaabta ridwaan xilligay joogeen, dadkii xumaata qofkii ku dhaca wax soo qaban jiray ma jirin, oo askar soo qabata ma lahayn. Qofka asagaa iskeeni jiray, masaajidku imaanaya. Markaasuu rasuulka Ilaahay waxaas arrintaasaa igu dhacday. Ninaa wuxuu sameeyey, gabaruu soo dhunkaday. Markaasuu nabiga intuu imaado, rasuulka Ilaahayow, isagu muuna faahfaahin wuxuu sameeyey, maadaama wax gabar aan u banaanayn uu soo dhunkaday, yaa wuxuu yidhi xad ayaan galay, ha laiga oofiyo.
Nabigu shib ayuu isaga yidhi, muuna baarbaarin, maxaad gashay, maxaad samaysay, muuna dhihin, shib uu isaga yidhi. Mar haddii wixii ayna caddayn oo asagu uu sheegtay, asaga hadduu faahfaahina waa la arkayaa, hadduuna faahfaahino u duuduubnaatana lama baarbaarayo. Maxaa yeelay in oo ceebaha la asturaa fiican moogiy in la baarbaaro ma fiicno. Man satara musliman satarahu llah, waatuu xadiidku ahaa. Ninkii markii uu arrintii sheegtay uu nabiga la joogo xoogaa waxba tallaabana laga qaadi waayey, wuu iska tegey. Markuu iska tegey aayad qur-aanaa soo degtay. Marka aayaddii soo degtay yaa waxaa ninkii ha loo yeero, waa laga daba orday, waa loo yeeray. Waxaa li salaadda aan tukanaynay ma nala tukatay? Markaasuu haa, waa nala tukaday. Haddaba aayaddanaa soo degtay dhegeysaa layidhi, oo ahayd aqimi asalaata darafay nahaari wa zulafan min alleyli ina alxasanaati yudhibna sayi'aat dalika dikraa lidaakiriin. Salaadda tuko, wanaagga aad samaynayso weysada iyo salaadda waxyaabaha xumaatada ee kaa dhaca ayaa lagaaga dhaafayaa. Marka falkii aad samaysay maadaama aad nala tukatay waa laguu dhaafaa layidhi. Intuu farxaa wuxuu rasuulka ilaahayow, ma aniga keliya igu eg tahay aayaddan oo falkaygii maadaama ay ka soo degtay anile ma ay khusaysaa mise ummadoo dhanna way khusaysaa? Markaas wuxuu yidhi ummadoo dhan ay khusaysaa. Bimacnaa ina alxasanaat yudhibna sayi'aat, yani wanaagga qofku markuu sameeyo in oo laga dhaafayo dembiga. Waatbic sayi'ata alxasanata tamxuhaa wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, waa tii xadiidku uu ahaa. Marka yani dadka qofkaas gabar inuu soo dhunkaday askari arkaayo oo intuu soo qabtay nabigu u keenay, rasuulku ilaahow ninkaan saasuuse ma jirto, damiirkiisa asaa iskeenay oo yidhi waa ka arrintaasaan sameeyey. Marka qofku hadduu damiirkiisa nool yahay, yani diinta ilahayna ay sida ay qabto loo sheego, bis asaa is ilaalinaya. Laakiin waxaa dhibaato innagana wahay Soomaalida wax caqiidadeenna aan ahayn ayaa mar walba korka laynaga saaraaya. Yani dadkan shareecadooda oo ay rumaysan yihiin in lagu xukumo oo loo kala dhex baxo way fiicnaan lahayd, way isla qabsan lahaayeen. Laakiin waxayna islahayn mar waxaa la keenay shuuciyo, markaasaa dadka qasab waxay la mid tahay maalan waxyaabahan mabaadi'dan kale ee islaamka aan ahayn aynan rumaysnayn ee shacabka korka laga saaraayo. Ka waran ruux bini aadama haddii dhagax caloosha uu kaga jiro, dhagaxu iyo jirkiisu isma laha, qofkaas muxuu dareemayaa? Xanuunuu dareemayaa. Muxuu rabaa? Dhagaxa in laga saaruu rabaa. Haddii laga saari waayo dhagax uu ku jiro wuu xanuunayaa, haddii laga saarana wuu fiicnaanayaa. Dhagaxan inuu meesha isaga jiro oo qofkan uu iska caadi iska ahaado maxaa diidaaya? Jirkiisa iyo dhagaxan ayaan islahayn. Marka jirkii wuxuu samaynayaa maadaama jismi qariib ah waxa asaga ka duwan oo gudaha ugu jiro, wuxuu diidayaa waxaan ku jiruu diidayaa. Marka xanuunka taasaa keenaysa. Marka ummaddaani mar walba in dhagax caloosha loo geliye ma ah oo waxayna rumaysnayn la yidhaahdo waa lagu xukumayaa, waa nooc kale moogtahay oo caqiidadii dadka aan ahayn. Markii loo geliyo marka dhagax, dadkii xanuun ma daynaya. Marka war dadkan maxay la xanuunsan, maxaa ku dhacay, maxay la xanuunsanaa wayn dhagaxa loo geliy feeree. Haddii dhagaxa laga dayn lahaa oo la dhihi lahaa shareecadiina aad aaminsan tihiin iyo xukunkiinu way isleeyihiin oo diinta islaamkaa sidaas ah, qof walba diinta islaamkaa saas haddii la dhaho bes wuu qaboobi lahaa. Dadka qaar waxaa laga yaabaa soo iyadaa diinta lagu haayo maalin walba la isku wacdinaayo, heel waa nadari ayadoo waa la sheeg sheegay, laakiin waxaa rabaa iyadoo camali ah oo qofka wax xukumaaya iyo kan la xukumaayo, qofka shacbiga ah iyo qofka dawladda kulli ay shareecadii wada hirgelinayeen oo diin loo wada socdo, waa meeshii lagu qaboobi lahaa. Laakiin haddii la yidhaahdo shacabow idinka diinta idinka idinku ogyahay, haye madaxdana madaxdu fasaxay qaateen oo diinta ayagu fasaxay kaga jiraan, oo maxaa jira ma isma keenayso inaad dawladnimo noqoto oo rajulu dawla inaad noqoto iyo inaad diin ka shaqayso oo diin sheeg sheegto, adduunkuna kaama yeelaayo. Marka saas daraaddeed hawsha inoo kala qaada, ina aan ka dhigno inaan diin wadanin, ina aan dhahno masaajidada iyo idinkaa diintiina, taas ma jirto. Waxaa la rabaa qofka madaxda ah iyo kan shacabka ah kulli in loo wada hogaansamo diinta. Yaa ayuha aladiina aamanuu, soo laguma wada jiro, ya ayuha aladiina aamanuu udkhuluu fi silmi kaafatan, islaamka u soo wadagala si dhammaystiran. Haddii kale afatuuminuuna bacd alkitaabi watakfuruuna bacd, ma anfacayso diinta. Marka meel fasax looga qaadan kara ma lehe. Waxaa la rabaa wasaaradda iyo suuqa iyo jaamacadda iyo isbitaalka iyo iskoolka kulligood diintu sida ay qabto in loo wada socdo. Dadku markaasay is aaminayaan, qof walbana la aaminaya. Intaad aragteen hadda oo wadaadada un lagu hayo la yara aaminaayo, wax kale ma ah, waa inun ku saabsan inta aan aragnay dhaqankooda, yani inay waxoogaa rooroon yihiin oo meelaha qaarkood yani wax loogu aamini karo oo saas oo ka yani dadku haddii ay arkaan ummad hagaagsan, annaasu calaa diini muluuki maa la yidhahdaa, dadku waxay noqonayaan madaxda hoose u dhaqanto. Sayidina Cumar radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray dadku intuu u yeedho qoyskiisa, waxbaan rabaa inaan ka celiyo idinka, waxaa laidiin soo fiirsanaya haddaad qoyskan tihiin Shimbirtu sida ay hilibka u soo fiiriso oo kale. Haddaba wax dadka aan ka celiyey yaan idinku arkin idinka. Maxaa idinka dadka lama tihidiin, Cumar ibn Khadaab qoyskiisa ayaa tihiin. Innaga laakiin hadda maxaan u naqaanaa? Qofkiiba madaxnimo iyo xaggaas iyo fursad u hela intii isku reerka ay yihiin ama isku qabiilka ay yihiin, waxaad u malaysaa qaanuunka iyaga in kor looga qaaday oo la dhahay idinka maya laidinku xukumi maaye, dadka kale un baa lagu xukumi. See marka ku soconaysaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu, maxaa la isku ogyahay? Kunuu qawaamiina bilqisti shuhadaaa lilahi walow calaa anfusikum. Idinka iska bilaaba, walow calaa anfusikum aw ilwaalidayni waalaqrabiina in yakun haniyan aw faqiiran faallahu wlaa bihima falaa tattabicu lhawa an tacdiluu wain talwuu aw tucriduu faina allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Mu'min haddaad tihiin, cadaaladda ku wada dadaala dhammaantiin, walow calaa anfusikum, naftiinaba ha ahaatee. Naftiina haatee macnaheedu waa tii xadiis nabigu sal ly slam, ummadihii hore waxay ku halaagsameen idaa sariqa fiihim ashariifu tarakuu, qof oo meel fiican ka soo jeeda hadduu waxado way iska dhaafi jireen. Wa idaa sariqa fiihim adaciifu aqaamuu calayhi alxad, qof daciif ahoo tabar yar oo reer badan aan ka soo jeedin oo aan laga haybaysan hadduu waxadana aqaamuu calayhi alxad, kaasay xadka ku oofinayaan. Wa aymullaahi low sariqat Faatima binti Maxamed, ilahay baan ku dhaartay gabadhayda oo Faatime ah hadday xaddo, maba xadaysa laakiin kaba soo qaad hadday xaddo, laqadactu yaddaha, gacantaan ka goynaya maahane nabiyaa dhala ee ka leexda ma jirto. Saas markay arrintu noqoto, markaasay dadku ammaano iyo is-aaminid iyo daacadnimo iyo qabowgaan halkaasaa laga helayaa. Laakiin markay noqoto qof walba kakaintuu fiiriyo, wareer saasuu sameeyaaye, kana saasuu sameeyaay, kana saasuu sameey, kana saasuu sameeyaa, oo yani wixii sharcigu uu qabay aan lagu wada soconaynin, culays lagama baxaayo, dhibna lagama baxaayo. Marka si looga bixi lahaa waa islaamka oo lagu dhaqmo, oo yani jiilka soo socda waxaan rabnaa intay taariikhda akhriyaan wixii lagu baaba'ay ee lagu halaagsamay intay iska daayaan, nolol cusub oo diinta ku salaysan oo qof walba dhinaciisa uu ka ilaalinayo wixii lagu leeyahay oo uu ka dhiibayo wixii lagu leeyahay, wixii ummadda xaggeeda marayna uu ka nabadgelinayo. Markaas ayaa xal iyo nabad la helayaa. Marka dembiyada kuwa muuqda iyo kuwa qarsanba Ilahay wuxuu ina amrayaa inaan iska dayno. Wadaruu, ka taga, daahira alismi baatinahu. Qof walba sidaa isugu, marka qof walba dib isugu noqo, dembiga aad samayso ma mid muuqda mise waa mid qarsan? Ku muuqda haddaad ku jirtana ka bax, haddaad mid muuqda aadan ku jirin laakiin mid hoose aad ku jirtana midka hoose ka bax adigana. Ilahay agtiisa waa isku mid, kan muuqda iyo kan hooseeya, kan qarsan iyo kan banaanka la soo dhigay isku mid. Munaafiqiinta waxaa lagu tilmaamay, waxaa leeyahy yastakfuuna min annaas, dadkay iska qarinaayaan, walaa yastakfuuna min Allahi, ilahay iskama qarinaayaan. Marka waxaa rabaa ilahay in laga cabsado mooy dad in laga cabsado ma aha. Ilahay tawfiiqda hayna waafajiyo ummaddeena, ilahay khayrkaa waafajiyo, dhibaato Allah ka qaado, nabad caam Allah inoo soo dejiyo, ummaddan ummad muslim oo diinteeda ku dhaqanta Allah ka dhigo. Ilahay subxaana wa tacaala meel kastoon joogna Allah inagu ammaansado. Dadka banaanka jooga carruurtooda ay ka sheegtaan iyo madax adayg iyo dhaqankii oo ay ka sii tegayaan, ilahay dhaqanka islaamka ugu haayo. Kuwa gudaha ku jira duruufta ay ku jiraan ilahay ha ka fududeeyo, nabad iyo caafimaad Allah ina siiyo. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wala ali saxbi ajmaciin.